Dareemaa marka ka munfiqa, laakiin fudayd iyo khayr u aragyaaba inuu wax la bixiyo. Marka xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay salawaatullahi calayhi wasalaamu: khislataani, laba arrimood, laa yajtamicaani fii mu'minin, qof mu'mina laba arrimood kuma kulanto: albukhlu, bakhaylnimo, wa su'ul khuluq, iyo dabeecad xumo. Dabeecad xumo iyo bakhiilnimo qof mu'mina kuma kulmaan. Marka haddaa aragtid labadaas calaamad qof leh, mu'min ma ahin. Marka xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay: iyaakum والظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة والشح فإنما أهلك من كان قبلكم. Shuxiga waxaa la yidhaha bakhiilnimada dadka idinku horreeyey ayuu halaagay. Marka shuxiga shayga la yidhaah oo qofki inaad adiga daad waxaa loo baahan yahay daada xataa adigu wax dhiibay dadka waxa la bixiyo inaad tiraahid oo ku tirtirsiisid waxa la bixiyo dadka inaad tiraahid. Nimankii lagu tilmaamay inay jannada naarta markay galeen, waxaa lagu yidhi, waxay dhaheen: ma ahaa jirin kuwad masaakiinta wax siiya, maanan ahaa jirin oo ku tartarsiiya. Marka la leeyahay: khuduuhu fagulluuhu thumma aljaxiima salluuhu thumma fii silsilatin darcuhaa sabcuuna faslukuuhu. Muxuu Ilaahay ku leeyahay intaas ma taqaanaa? Markii silsiladaha iyo lagu xiro naarta la hor keeno, wuxuu leeyahay: innahu kaana laa yu'minu billaahi alcadiim, Ilaahay ma rumay jirin. Waxaa la isku xiro fiiri, qofka Ilaahay rumay jirin, walaa yaxudu calaa dacaami lmiskiini, miskiin in wax la siiyana dadka kuma tartarsii jirin, asaguna bixi maayo, dadka in wax la siiyana ma laha. Wuxuu la mid yahay kuwa qiyaamaha la silsiladayha ee naarta ay usoo fakayso, la horgeynaayo, lagu ridaayo. Marka waxaan leeyahay dadka wax baxsha, waqtigiinana ku tartarsiiyana dadka waxa la bixiya dhaha. Qofkii wax siiya dadka amba wax bixinayana ha loo duceeyo, hana la taageero. Daahirow, adiguna waa ku mahadsan tahay.
Maasanta. Waayahay, waa maasanta qalafsi. Baybalka dadka u baahan halkaa hoose ku qoran yahay. Emailkayga waa noocaas: dahiralasow@yahoo.com. Ku soo dira. Waxaan haynaa $750 baan haynaa. Kunkii wax yar baa naga dhiman. Gabadhi ha noo sheegto marka 90-ka doolar dadka soo dira. Haddaan wacaa gabadha Ifraax. Seelaha dadku soo diray. Haye, seelaha sheeg.
Eelaa waxaa waaye waxaan walaalay.
Haye.
Cuuda billaahi min walaa dadaa soo xataa leerkii guduudana basba ka waran rams bal. Bismillah, war dadkaan walaa daahira waxaan aniga.
Aasoo kuma dhihin in sadaqa la aruuriyey, waxaa waa ka dhib.
Waxba xataa ma acuudu billah. Amaal Cabduqaadir miya? Amaal, ha, Amaal Cabduqaadir $20 ay soo dirtay.
Haye.
Naciimo Cabdikariim $30 ay soo dirtay.
Haye.
Fawsiyo Warsame $20 ay soo dirtay. Faadimo Maxamuud $10 ay soo dirtay. Gabadhaas lii soo duceeyey dhahday.
Haye.
Hibo Yuusuf waxay soo dirtay $20.
Maasha Allah. Waayo, waa dadkii soo diray 90-ka doolar ku soo diray baybalka. Marka ay qeyr laha ku siihay baalka seelaha dadkii seelaha soo diray ayaan yeerinayna magacooda. Hadda kadib intaan soo saaraa gabadha seelaha haysa. Waayahay, 700, 750, 750 lagu daray $5 uu soo diray Maxamed Cabdiraxmaan ku dar. 755 lagu dira $10 hadda gabadha xisaabteeda ay ku dartay oo ay 100 ka dhigtay meesha 90 ka ahayd. Waxaa weeye 765. Haye, soo hadda soo soo qashqashaadda naga daa. Maanta waa maxay qashqashaadan? Soo soo jooji teleefanada. Filsan, maxaa loo tuuray?
Waraa kunka naga, war kunka naga buuxiya, ilma adeerayaal, waa idin duceynaya. Kunka naga buuxiya, kunka naga buuxiya, aad iyo aad. Ilaahay waxaa laga yaabaa adoo baqiil, adoon waxba haysan inaad soo martay. Qur-aanka Ilaahay, aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay: wa minhum, dadka waxaa kamid a, man caahadallaaha, Ilaahay ayuu wuxuu ka ballan qaadaa marka hore oo baryaa asoon wax haysan. Qofku asoon wax haysan, adoo wax haysata maadan dhalan. Ilaahay waqti aad barida way jirtaa adoon xoolo haysanin. Lain aataanaa min fadlihi, Ilaahay hadduu wixiisa siiyo, marka Ilaahayow haddaadna siiso xoolo ood wax siiso, lanasadaqanna ayuu leeyahay, waa sadaqaysan doonaa, waana bixinayaa, walanakuunanna, waxaan ahaahaynaa, min asaalixiina, kuwa wanaagsan uu leeyahay. Falamaa aataahum, Ilaahay markuu xoolihi siiyana, min fadlihi, fadliga Ilaahay markuu wixiisi uu siiyo fadliga, bakhiluu bihi, wuu bakhaylayaa Ilaahay leeyahay. Ilaahay maraad waxaad baryee hadda kuwa tahriiba ama baxa ama wadamo u socda, dadkiyaan anfaca, ummadiyaan wax sii lahay, khayran ka qayb qaada had leedahay. Hadduu Ilaahay ku siiyana waa bakhaylaysaa.
Qofka dhibanoo gabadhaan oo kale ah ka bakaylaysaa maanta u baahan. Shalay waxaa laga yaabaa inaadan wax haysanin, inaad tahriib aheeday, maanta inaad taraag wadatid, maanta waxaa laga yaabaa inaad guri qabow oo heater le aad degan tahay, waxaa laga yaabaa inaad business iska haysatid. Xoolaha Ilaahay ku siiyey shalay maadan haysanin, marna waad soo martay adoo Ilaahay ka baryaaya. Bixi oo masaakiinta sii, Ilaahayaa ku siinaya. Kaydayna ku yaaliino waxaa ka helaya maalinta qiyaamaha helaysaa. Marka waxaa idinka codsanaynaa, ilma adeerayaalow, kunkaas gabadha loo dhammaystiro. Ilaahay agtiisana aad ka helaysiino, wax carra idinkaaga daata ma ahin. Waana mahadsantihiin.
Maasha Allah. Daahirow, waxaa kaa maqan jira adigoo yidhaahda qofku marka uu anoo isdhahaa wax bixi baa shaydaanka igu dhahaa may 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 ha bixinin. Hadda xadiiskan uu wadaadku noo sheegay dhammaadkiisa labada nin ee khayr ku tartamaya waxaa ku jira wadaalika cibaaratan cama fii qalbihi min ashuxi waalbukhli kulamaa araada an yatasadaqa abat calayhi nafsuhu washuxu wabukhlu. Mar kasta oo uu is yidhaahdo wax la bax, waa labada nin hadda xadiisku soo qaatay sheikhu dhammaadkiisa, labadaa nin mar kasta uu ninkaas dhow wax la bax naftiisa u diideysa, bakhaylnimadiisa u diideysa, oo waxa weeye wuxuu leeyahay may ha bixin, may ha bixin, may ha bixin. Waa sheekadii uu Daahir sheegi jiray, isla xadiiskan ayay ugu dambaysaa. Marka walaalayaal, sadaqada insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo.
Aniga Shaydaanka qaati bilaa taagan anaa ka adka hadda.
Inaga buuxiye. Inaga buuxiye. Baraka Allah fiikum.
Wuxuu leeyahay Aruurinin, waa lagu nacaa, dadka ku nacaye, bax baan ku yidhaha, wariya tag. Wuxuu leeyahay daan lacagtaada waa dhammaysay. Waxaan leeyahay bax wariya, haddaan dhammayna. Wuxuu leeyahay waayahay, shaydaanka wuxuu leeyahay waayahay Daahirow, waxaasaa wada bixina, wax yar bixi. Markaasaan intaan hayan wada dhiibaa saara, qaado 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 qaado, hadduu iga qaadi karaa aragnay isaga arag. Marka wuxuu yidhi nin waa kaa shakiyin inta ka timi Mudug maa ka timi? Shaydaanka ay wareystay, maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay
Shaydaanku cadow uu yahay, waa lala diriraa. Qur-aankaaba Ilaahay wuxuu ku leeyahay ina shaydaana lakum caduwun. Marka waa lala diriraa shaydaanka, haa.
Wallaahi inaana shaydaan aniga sadaqa igu qabsan karin, wax kale ha igu qabsado. Wallaahi shaydaan aniga oo isgarbinaynaa ku xumayn.
Muxuu ku yidhi? Waa tiri Mudug, Mudug miyaa ka timid?
Wiila yaabaya, wiila yaabaya, intaa ka timid uu yidhi. Macnaha anigu wuxuu iga dhadhacsay mataqaanaa, niyo qofkaan iska dhaaf, niyo waxaan ma fiicna uu ku leeyahay, tashusha kugu fura, kolba lacagtaan iska wada bixin oo leeyahay. Waayahay, $50 ayaa waxaa ii soo diray nin yidhahda Cabdiwahaab oo reer Holland ah, bangiga Holland iigu soo diray. Aabbahay baa iga xanuunsan ee wuxuu yidhi hala iigu duceeyo. Marka faataxada aabbiyaha u marno. Bismillaahi raxmaan raxiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. إله عبدها بابيس، إله caafimaad caajilo degdeg siiya. Ilaahu adaa weyne waaxida xaramkaaga joognaa inaga aqbalo saacid istijaabo noogu aad. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك.
Ilaahay ha u caafiyo aabihiis.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Aabbihii far iyo suur Allah uga saar xanuunka haya.
Aamiin, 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 aamiin. Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Qofka xanuunsan ee wax la baxana xanuunka Ilaahay ha ka qaado. Qofka waalidkiis amba ehelkiisa ay dhinteenna Ilaahay waxa waaye qabriga cadaabka ha uga fududeeyo iyo dhibaatada iyo kurbada ha uga fududeeyo. Sadaqada la baxa cimrigay ziyaadisaa. 70 balaayo ay qofka ka reebtaa oo uu ugu daran yahay waxa waaye baraska iyo judaamku oo nabigu yiri salawaatullahi caleyhi wasalaamu. Marka sadaqadu balaayo fara badan ay kaa xijaabaysaa. Waxaa laga yaabaa xataa malagga caawa nafta kaa qaadi raba xataa inay dib kuu dhigto sida ku cad. Marka waxa waaye sadaqada la baxa, nagana boobsiiya oo u dhammaystira gabadhan kunkeeda insha Allahu. Aadaa u mahadsantihiin.
Waayahay, hadda waxaan haynaa $815, soo maaha?
3 daqiiqa dhiman.
$815 haynaa.
Maasha Allah, waxba inaga dhinaba boqol iyo waxaa naga dhiman iyo 85, 185, 185. Baaraka Allah fiikum.
Waxay leedahay Banki Holland ah weydiiyey ay leedahay.
Waa la siiyaa qofka horta bangi Holland.
Ilhaana hoos ku soo qoraysa, Ilhaan Xarako.
Anaa hadda ku siiyaa bangi Holland. $9 waxaa ii soo diray nin la yidhaahdo Cabdiqani Haaruun oo maalmahan yidhi waxaan ku diraya beebel qadan lacagta calasow uu ka dhigayay. Waayahay, waxa kale oo gabar liyaa shukrika ahay ii soo dirtay. Okay, magaciiga sheegina tiri. Waxay ii soo dirtay $11 iyadana. Saas waxaan ku hayaa marka sug $20 saas ku haya 20. Waxaan ku daraynaa Mawlid Aadan. Allah ajar iyo xasanaad Allah naga wada siiyo, waalidiinteena Allah u naxariisto, adiga iyo aniga inta kale oo nala mid ah insha Allahu tacaala u dhahay.
$14, $34. $34 waxaa ku daraysaa, ha sheegin magacu i dhahay.
850 baad haysaa hadda, haye.
Haa, 850 waxaa ku daraysaa $9.
Okay, 860 adigu wax yar la 859, okay.
Okay, waxaa ku daraysaa $7.
Okay.
Jidka ay xanuunaya iisoo duceey tiri Basre Aadan.
$140 baa nagu haray, waxaa gaadhaya. Baaraka Allah fiikum, Ilaahay ha ku caafiyo tabaaraka wa tacaala.
Waxaa ku daraysaa $48 ay soo dirtay gabar.
140. Maasha Allah.
Yidhaahdo